Tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay, macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay. Dalka lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay, dalka lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay.
Waa mahad haddii maanta u maleegtay qarankeennu. Waa mahad haddii maanta u mareegtay qarankeennu.
Dahabiyo macdanaasan iyo shidaal mugiidhaasan.
Manfacood la soo saaro.
Manfacood la soo saaro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni macdanta iyo tamarta ee ay iska kaashadeen Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta iyo Raadiyo Hargeysa.
Waa masnada shidaalkiiyo bacdan buura jifto. Waa masnada shidaalkiiyo bacdan buura jifto.
Sadka aan la madhinaynin lagu gaaro meel saare.
Aadamuhu ku horumaaro.
Adamuhu ku horumaro.
Barnaamijkeenna macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaynu kaga hadlaynay mawduucyo ku saabsan shidaalka iyo sidoo kale shuruucda kala duwan ee u dejisan iyo marxaladaha kala gedisan ee uu maro shidaalku, iyo sidoo kale wakhti xaadirkan halka ay ka maraysa Somaliland arrimaha sahaminta shidaalka iyo sidoo kale ka faa'idaysiga amuurahaasi. Toddobaadkan dhegeystayaal, barnaamijkeenna waxa aynu ku qaadaan dhigi doonaa lahaanshaha dhulka iyo caqabadaha xagga bulshada iyo wada shaqaynta guud ee dhinaca shidaalka. Waxaana aynu ku waraysan doonaa Mustafe Cismaan Aadan, agaasime ku-xigeenka waaxda shidaalka ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreynna waa kan isagoo sharaxaya lahaanshaha dhulka iyo caqabadaha xagga bulshada iyo sidoo kale wada shaqaynta guud ee amuuraha shidaalka ku taxalluqa.
Lahaanshaha dhulka marka laga hadlayo, dastuurka ama dastuurka Somaliland ee qaranka Somaliland ayaa si wacan u qeexaya. Lahaanshaha dhulka marka laga hadlayo, dhulka Somaliland baaxadiisu ama maabka ama khariidadu intay ku fadhido waxaa iska leh oo maamulaysa Jamhuuriyadda Somaliland ama xukuumadda ayuu dastuurka u xilsaaraya. Shacabka Somaliland baa iska leh. Shacabka cidda matalaysana waxa weeyaan xukuumaddii Somaliland. Xukuumaddu markaa iyadu wixii ay u aragto danta qaranka iyo danta shacabka ayaa ku jirta ayay ku fali kartaa oo ay u isticmaali kartaa. Tusaale ahaan dunida marka haddii marka tusaale aynu soo qaadano, marka laga hadlayo lahaanshaha dhulka, dalka Maraykanka mooyaane inta kale o dhan dunida xukuumaddaas kale xukuumaddaana maamusha. Dalka Maraykanka ka yara duwan dunida qaabka loo dhulka iyagu lahaanshaha dhulka ay u arkaan ama ay u tixgeliyaan, oo Maraykanka badanaa qofka ayaa dhulkiisa isagu iska leh ilaa xagga hoose, subsurface baa la yidhahdaa. Dhulka hoostiisa xitaa waxaa ku jira natural resource noqon kara ee ilaha dabiiciga, ama ha noqoto macdan ama shidal ha noqoto ama biyo ha noqoto, qofkaa iska yeesha. Laakiin inta kaleo dhan caalamka dunida xukuumadda ayaa maamusha. Shacabka guud ahaan shacabkuu wada leeyahay, xukuumaddaa matasha, xukuumaddaa maamusha, xukuumaddaa gacanta ku haysa lahaanshaha. Markaa dastuurkeennu inaku taasaynu dunida aynu kala simannahay, oo dastuurkeennu wuxuu dhigayaa dhulka Somaliland baaxadda uu la egyahay, waxa xagga hoose ku jira iyo xagga sareba waxa maamulkeeda iyo lahaanshaheedaba leh xukuumadda Somaliland.
Sidoo kale waa kan agaasime ku-xigeenka waaxda shidaalka ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland isagoo ka hadlaya wacyigelimo kala duwan oo ay u sameeyeen bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana meelaha laga waday sahaminta shidaalka.
Horta mashaariicdan sahaminta shidaalku waa mashaariic aada u baaxad weyn oo badanaa waxay u baahan yihiin farsamo. Ta koobaad waa technical baa la yidhaahdaa, waxa weeyaan waa mawaadiic farsamo oo dad farsamo yaqaan ay ka shaqeeyaan. Number one, caqabadaha ugu weyn ama carqaladaha ugu weyn ee nagala kulmay iminka mashaariicdii sahaminta shidaalkii berigi dhaweed ee wasaaraddu hormuudka ka aheeda gacanta ku haysay, waxa ugu horreeyey dadkeenna oo aan aqoontii farsamo ee mashaariicda noocan oo kale ah ama sahaminta shidaalka aan lahayn.
Sahaminta shidaalku waxay soo bartaa maraaxil aada u fara badan bay martaa. Waxa u horeeya dhulkan sare ee oogadan sare dhulka marka ugu horeysa horta in la eego buurahan dhagxaantani maxay ka samaysan yihiin, dhagxaan shidaal geli karo ma yahay mise waa dhagxaan aan shidaalku geli karaynin, in la ogaado marka ugu horeysa. Marka labaad in diyaarado lagu eego, satellite lagu eego oo la map gareeyo, survey noocaasa la qaado. Marka saddexaad, tii berigii dhaweed dalka ka bilaabantay ilaa ilaa soconaysay, oo marxaladaha ugu baaxadda weynna ah, oo ah in la keeno gawaari dhulka garaacaysa oo dhulka kaga gariirinaysa oo diraysa hirar ama waves diraysa. Hirarkaas waxay kasoo noqonayaan lakabyada dhulka hoostiisa ah. Kuwaasaa deetana la duubayaa oo sameecado nodes la yidhaahdaa ay duubayaan. Halkaasaa lagu ogaanaya dhulka hoostiisa lakabyada ku jira noocyaday kala yihiin, ma shidaal baa ku jira, ma biyaa ku jira, ma samaysan yahay weelkii ama structurekii ama dabin baa la yidhahda, dabin shidaaleed, dabin shidaalkii shidaalkuu geli lahaa ma samaysan yahay. Marka howlaha noocaas kale waa howlo horta aada u baaxad weyn, waxay u baahan yihiin aqoon aada iyo aada u badan. Carqaladaha koowaad horta nala kulmay naga horyimi waxay ahayd shacabkeenu deegaamadii wax laga baadhayay dadku aqoon horta umay lahaynbaba totally-ba. Marka waxay noqotay marka koobaad horta in iyaga dadkii wax la fahansiiyo. Waa ta kale. Midka kale iyaduna badanaa jirto, qofku marka dadku marka meesha uu yimaado qofku aqoon darro, qofkii aanu waxaan fahansanayn, badanaa waxaa yimaada myths-ka ama waxa khuraafaadka la yidhahdo ayaa yimaada. Waxaa dhici karta marka qaarkood waxaa naga hor iman jiray nin haddii shidaalka su-aalaha naga hor iman jiray ee annaka xaggayga dee qosolka ka ah oo wax dee caqligala annaka agteeda aan ka ahayn dadkii farsamo yaqaanka ahaa, laakiin dadkii deegaanka xaggooda dee macquulka ah oo wax lasweydiinaya ah. Haddii shidaalka dhulka hoostiisa lasoo saaro, dalkeenu baraf buu isu bedelaya cimiladiisu, oo kuleylkii gudaha ku jiray baa soo baxay oo kale tusaale ahaan. Taasoo kale waa waxyaabaha imanaya qofku markaanu aqoon wixii aanu lahayn, ama sharaa'igan shidaalka baadhaya, sahaminta shidaalka sameynaya ee mashruucan iyagu waday gacanta ku haya, sun bay ku daadinayaan, dadkuna wax ku noqonayaan, xooluhuna ay wax ku noqonayaan. Dadku markay su-aalaha noocaas kale ay ku weydiinayaan, aqoon darra ayaga ka keenaysaa. Annagu tusaale ahaan taasoo kale carqaladaha ugu daran ee ugu adagee naga hor yimid ayay ahayd inaan markaa anagu aanu ka gudubno. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa, badanaa dadkeenu iskuma wada jiro, laakiin waxaa jira dadka qaar iyagu danaysi gaar ah badanaa wada oo iyagu ama doonaya in iyaga qandaraasyo iyo mashaariic iyo wax lamid ah laga sii hoos siiyo mashruucan ama sahaminta shidaalka socota, naasnuujin hoose iyagu doonaysa. Marka taasoo kale markay meeshii ka baxdo, iyaguna ay bilaabaan markaa in ay dadka wacyigelin annaka nagu lidi ah ay dhinacan ka bilaabaan, oo iyadu mid taban ahoo negative ah ay bilaabaan, oo dadkii laga dhaadhiciyo dadkana xoolahaynay laynayaan, dhirtaa la baabiinayaa, allahuma salli calaa Maxamed, deegaanka loo turi maayo, nimankan ha la eriyo, wax tusaale wax saas oo kale ah. Horta caqabadaha ugu badan ee ugu waaweynaaye naga hor yimi kuwaasay ahayd. Laakiin badanaa waxaanu anakuna aanu kaga jawaabaynay ama aanu kaga baxaynay waxay ahayd wacyigelinta oo qaabo badan oo kala duwan aanu marnay. Marka koowaadba ahmiyadda ugu weyn iyo doorka ugu weyn ayaanana ku siinay ka wasaarad ahaan. Intaanay mashaariicdu aanay bilaabmin ayaanu kusii talagalnay dadka inaanu wacyigelin buuxda oo dhammaystiran oo dhinac kasta taabanaysa oo weliba ah real time baa afka qalaad lagu yidhaahdaa, oo ah wax markaa taaganoo dadkuna ay fahmayaan oo waaqica la socda inaanu sameyno. Wacyigelintii aanu sameynay sideed qaybood ayaanu kala qaadi karnaa. Tusaale ahaan, ta ugu horeysa oo iyadu furaha u ahaydba mashruuca dhanba inuu hirgalo furaha u ahayd, wacyigelintana furaha u ahayd, ayaa waxay tahay community mapping, oo macnaheedu yahay bulshada deegaamadan wax laga baarayo ku dhaqan ee Ilaahay ku abuuray in iyaga macluumaad laga helo, iyaga in loo tago, la wareysto, talooyinkooda iyaga laga soo qaado, carqaladaha iyagoo ay arkaan lasoo arko, iyagu qaabkii u nool yihiin la ogaado. Allahuma salli calaa Maxamed, deegaamaday kala degan yihiin, tuulooyinka. Oto qodobada ugu weyne iyadoo aanu sameynay oto taasay ahayd, iyadaana fura u ahayd. Saddex qodob baa nooga soo baxay oo deegaamadii aanu tagnay, tuulo tuulaan u tegaynay oo waxaanu la fadhiisanay deegaan kasta, isagoo qof ka maqan yahay maanu ogolayn. Hadday dhahdo cid baa maqan hala sugo ayaanu lahayn, si dadkoo dhan dhammaan uga soo wada qayb galaan, aan loo odhan beri ka maalin qof baa ka maqnaa. Saddex arrimood ayaa nooga soo baxay oo talooyin ah. Saddexdaa arrimood, number one waxay ahayd Deegaan kasta iyo tuulo kastoo aanu tagno waxaa nalagu adkeynayey oo nalagu boorinayey: kow, deegaanka ha la ilaaliyo, ha loo tago. Dadku waa xoolay ku nool yihiin, xoolahaasaa dhaqaalahooda iyo noloshoodaba ay ku tiirsan tahay. Markaa deegaankii xoolahaas ay ku noolaayeen, dadkana ay ku nool yihiin, ha la ilaaliyo. Oo taasoo number one, ta koowaad ahayd. Ta labaadoo ahayd wax kasta iyo tallaabo kastoo dowladdu ay qaadayso oo sahamin shidaal ama mid macdineedba hadhowtooda iman karta ahba, in tala wadaag laga yeesho oo deegaanka lagu soo noqdo oo tale la weydiiyo, si deegaanku markaa isaguna uu qeybtiisii uu qeyb uga ahaado go'aan qaadashada ama decision makinga, si uu qeyb uga ahaado. Ta saddexaad oo ahayd wixii dheef ah ee meeshaa ka soo baxda, hadday shaqaalaysiin tahay, hadday gawaadhi la kireysanayo tahay, hadday qandaraasyo kale ay tahay, in laga cadaalad falo oo dadka si siman loogu qaybiyo, weliba deegaamada shidaalka laga baarayo aanay dhaafin. Kuwa ugu weyn nooga soo baxay horta saddexdaa qodob ayaa aada looga wada midaysnaa. Saddexdaa qodob waxay naga caawiyeen markii aan annaguna sideeda aan u qaadanay mashruucaasi dhab ahaan inuu horta fulo ayayna aada nooga caawiyeen. Taa marka laga yimaado, qaybta labaad ee wacyigelintu aanu sameynay waxay ahayd in aanu la kulanno madaxda degmooyinka iyo madaxda heer gobol, heer degmo iyo heer gobol, barasaabadii, ciidamada, taliyayaashii qaybta, allahuma salli calaa Maxamed, maayaradii, golayaashii deegaanka, iyagana sidoo kale inaan la kulanno, mashruucan uu ka dhaadhicino, fahansino mashruucan wuxuu yahay, farsamo ahaan noocuu yahay, faa'iidooyinka laga faa'idi doono, ujeedada dowladdu ay ka leedahay. Kow, in ay dowladdu iyadu waxaan wado, wax shirkad gaar ay wadato aanay ahayn, oo dowladdu lead ay ka tahay oo iyadoo ay hogaaminayso mashruucan. Iyagana sidoo kale iyagana input baa nooga soo baxay, ama iyagana waxay nooga soo baxay talooyin iyaguna ayna siiyeen. Talooyinka iyagana aanu si gaara u guntanay, si gaara aanu qaadanay. Qaybta saddexaad ee wacyigelinta iyaduna aanu fulinay iyaduna waxay ahayd in aanu sidoo kale iyagana la xidhiidhno oo kulamo la sameyno wasaaradaha aan wada shaqaynta leenahay mashruucan oo kale nagu soo gudagelaya. Laba wasaarood bad aada mashruucan u saameynayo, aada noogala shaqeeyey, waa wasaaradda deegaanka oo iyadoo xil saaran deegaanka in la ilaaliyo iyo bulshadiiba, iyo wasaaradda amniga oo iyaduna mashruucani maadaamuu yahay investment ama maalgelin dad shisheeye ahi ay maalgashanayaan dalka, in maalgelintana la ilaaliyo, sidoo kalena shacabka laftiisiina la sugo amnigoodii ayaa iyaduna meesha ku jirtay. Labadaa wasaaroodba aad baan u wada shaqeynay, aad baan ula kulanay. Heshiisyo ayaa jiray labada wasaaroodba naga dhexeeya oo xagga deegaanka aanu ka wada galnay, qaabkii deegaanka aanu ilaalin lahayna, amnigoo kale aanu wada galnay, ciidamadii SBU-da ama booliska ee u baahnaa mashruucu inay ilaaliyaan oo kale tusaale ahaan. Qaybta afraad ee wacyigelinta aanu ku dhaqaaqnay waxay ahayd in aanu sameyno koox tiimka la yidhaahdo tiimka wacyigelinta ama kooxda wacyigelinta, oo iyagu ka kooban nin guddoomiye oo madaxa wacyigelinta ah iyo marba tirada loo baahdo saddex wasaaradda ka socda oo wasaaradda u shaqeeya oo wasaaradda ka socda oo laga soo xulinayo deegaamada shidaalka laga baadhay ama laga sahminayay. Dad deegaamada u dhashay oo deegaamada degan bay ahaayeen, oo dadkii isfahmayaan oo dadkii isgaranayaan, oo iyaga intaan aqoontii u gudbinay wax fahansiinay, iyagu dadkii hadhow tole wax kasto carqalad kastoo timaado xagga ka yimaado deegaanka iyagoo xalinaya, oo si daily basis ahna ama si joogto ahoo maalinle ahna shaqadooda markasta iyagu u joogay deegaankii iyo tuuladii ay shaqadu ka socotay.
Waxay tahay murtida heestu dhulka hooyo muuneeya, mar kastaba waxqabadkiisa mudnaantiyo milgaha siiyay,
Dhulka hooyo, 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 dhulka hooyo.
Maalgashiga isgarabtaaga soo dhowayn ku maamuusa.
Maalgashiga isgarabtaaga soo dhowayn ku maamuusa.
Intaasi ayaan dhegeystayaal kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii macdanta iyo tamarta Radio Hargeysa aynu kaga hadlaynay caqabadaha iyo sidoo kale lahaanshaha dhulka iyo wacyigelinta loo sameeyey bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana meelaha wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland ay ka fulisay sahaaminta shidaalka, iyadoo kaashanaysa qaar ka mid ah shirkadaha caalamiga ah ee sameynayey sahaaminta shidaalka. Waxaana barnaamijka toddobaadkan inoogu warramayey Mustafe Cismaan Aadan, agaasime ku-xigeenka waaxda shidaalka ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland.
Macdantiyo tamartiyo khayrad Markii khayrad midiib nooc yahay dalka lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay, dalka lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay.
Waa mahad haddii maanta u maleegtay qarankeennu. Waa mahad haddii maanta u mareegtay qarankeennu.
Dahabiyo macdanaasan iyo shidaal mugiidhaasan.
Manfaco la soo saaro.